Haddaba qodobada barnaamijka aanu ku bilaabayno waxaa ka mid noqon doona oo aanu kusoo gudbinaynaa ciidamada muqaawamada ayaa waxay sheegeen in ay baaritaan ay ka sameeyeen dhanka waqooyi ee marinka Gaza inay soo saareen lafo loo malaynayo Yahuudi halkaa markaa ku dhintay. Waxa ay sheegeen inay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ku wareejiyeen lafaha Yahuudigaas. Waxaana la sheegay hay-addu inay dhankaa iyo Israa'iil ay ula kacday oo halkaa la geyn doono, kadibna ciidanka lagu wareejin doono Israa'iil, kadibna loo dhiibi doono qolooyinkii caafimaadka ee baarayay qofku inuu Yuhuudi yahay iyo in kale, ama qofkii maqnaa ee la raadinaya yahay in kale, si ay lafihiisa DNA uga qaadaan oo ay baaraan. Haddaba Israa'iilna dhankeeda way qirtay oo waxay leedahay waana lagu soo wargeliyey ICRC inay lafaha nin loo malaynayo Yahuudi ay soo wado. Haddii Yahuudi uu noqdo maxaa dhacaya? Waxba uma harin Israa'iil sida hadda ay ku doodaysay, hal xaboo dheeraada maqanay lahayd. Markaa waxaa maqnaan doona midka Taylandeeska ah, sababtoo ah lafihii doraad ay dhiibeen nimankan muqaawamada waxaa la yidhi ma aha Yahuudi maaha. Waa tisaakii barnaamijka aanu ku soo qaadanay. Haddaba aradi tusoo wararkii ugu dambeeyey laga qoray sheekadan. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu muujinayaa, uu qorayaa warbixin uu leeyahay muqaawamadu waxay dhiibtay lafaha maxbuus kaasoo la sheegay in laga helay dhanka waqooyi ee Gaza in laga helay. Warbixinta oo sii socotay waxay leedahay wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza wuxuu sheegayaa in lafaha maxbuus Israa'iiliya loo dhiibay hay-adda caalamiga ee Laanqeyrta Cas, iyadoo ay hawshaa ka wada shaqeeyeen Kataa'ibul Qasaam iyo Saraaya al Qudus. Dhanka waqooyi ayaana hawshaa ay ka dhacday. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay Arbacada maanta ah in Israa'iil ay diyaar u tahay oo lagu soo wargeliyey saacadaha soo socda inay la wareegi doonaan lafaha nin la sheegay inuu yahay Yahuudi lagu haystay Gaza oo halkaa ku dhintay. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Qodobka labaad waa midka ugu xiisaha badan barnaamijka galabta. Israa'iil waxay tiri maanta waxaa dhacay waa la yaabay. Haye, maxaa dhacay? Nimankii godka ku jiray baa hal mar soo baxay. Haye, waxayna nagu garaaceen Alyaasiin. Ciidankeenna wuu kala cararay iyagoo naxsan, awalba sugayay godadka nimankan ku jira inay soo bixi doonaan. Dagaal qaraaraa dhacay, erokobtaraa yimid oo gantaalo kula dagaalay kooxdii weerarka soo qaaday. Haye, kooxdu imisay ahaayeen? 3. Haye, labaan dilla, midna godkii ku laabtay. Kii Alyaasiinka watay ayaa god ka galay. Markaa dagaalkaa culus ayaa dhacay maanta. Ma runbaa marka in iskahorimaadka uu dhacay? Haddaba wariyaasha waxay soo sheegayaan Gaza ku sugan in markii ugu horreysay la maqlay gantaalaha garabka laga gano ee Alyaasiin 105. Nimankii godka hoostiisa ku jiray maalin walba tallaabo cusub ay soo qaadayaan, waa laynay lahaayeen, meelay aadeen lama yaqaano, maxay cunayaan. Haddana maanta iyagaa waxay leeyihin dhulka inta nooga soo baxeen ay nagta naga saareen, waana waxay 3 keliya, laakiin laba waa dilno, midaa naga baxsaday oo godkii ku laabtay. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira ayaa soo bandhigaya warbixin uu leeyahay dagaalo qaraar ayaa waxay dhex mareen ciidanka gumaystaha iyo dagaalyahano deegaanka Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Haddaba kanaalka la yidhaahdo 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu sheegay in iska horimaadyadaasu ay dhaceen iyadoo rasaas kulul halkaa la isku weydaarsaday ciidanka Israa'iil deegaanka Rafax iyo dagaalyahano halkaa ku sugan. Idaacadda ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay dileen laba ka mid a saddexdii weerarka soo qaaday, kii saddexaadna la sheegay inuu baxsaday. Waxaana la sheegay in markaa uu ku laabtay godkii uu ka soo baxay. Saddexdan dagaalyahan ayaa isticmaalay xeelad aada u sarreysa, waxayna soo rideen gantaalka garabka laga gano ee la yidhaahdo Alyaasiin, iyagoo markaa ku weeraray ciidamada Israa'iil. Marka maxaa dhacaya meeshaas? Meeshaas waxaa dhacaya weli nimanka meesha godka ku jiraayay inay cunana haystaan, Dawo haystaan, wax kasta haystaan. Isma dhiibaynay dhaheen, nagtaa laisku hayaa. Maalin walba saddex labaa soo baxaysa, waa laysgaraacaya, iyaguna waxbay garaacayaan. Erokobtaraa yimid, meeshay ku degeen, dhaawacyay qaadeen. Fiiri, dhaawacyay qaadeen. Saddexda nin waxay halaageen wax sahlan maaha. Dhaawacyay qaadeen, mid diyaarado gantaalay ku weerartay. Marka diyaaradaha weeraraya, cid kastaa weeraraysa, meeshay ku jiraan. Marka xaaladaasu iyaduna wararkii ugu dambeeya soo kordhay waaye. Qodobka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ka qorayeen in laga shaqaynayo sidii loo furi lahaa macbar Rafax. Macbar Rafax waxaa la yidhahdaa xuduudda u dhaxaysa Masar iyo Gaza, waa meeshii Israa'iil markii hore xirtay. Laakiin waxay leeyihiin markan uu ka duwan yahay furitaanka la sugayo. Yaa dhahaya? Warbaahinta Israa'iil. Muxuu kaga duwan yahay marka? Waxay leeyihiin wuxuu kaga duwan yahay macbar Rafax markan wuxuu ka shaqaynayaa sidii dadka qaxaya ee reer Gaza ay halkaa u mari lahaayeen, Masar u geli lahaayeen. Hal maraa dadka yaabeen oo Masar iyo Israa'iil ma waxay ka wada shaqaynayaan reer Gaza in dhulkoodii laga barakiciyo? Sootay Masar lahayd alkhatul axmar waaye in dadka la tahjiiriyo oo laga haajiriyo dhulkooda, sidee wax u jiraan? Warkaas markuu xoog u soo galay ayaa warbaahinta rasmiga ee Masar ayaa iyadu war soo saartay goor dhoweyd. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu yidhi Alqaahira ama dowladda Masar waxay beeninaysaa sheegashada Israa'iil ee ah in macbar Rafax loo furayo in dadka Gaza degan ay kaga baxaan halkaas, Masar dhankeeda ay aadaan. Waxaas wax ka jira maleh leeda Masar. Nimankan iyagaa samaystay, waa beentood. Macbar Rafax waxaa keliya loo ogolyahay gargaar inuu galo. Sidoo kale maxaa kaloo loo ogolyahay? Dadka masaakiinta ee xanuunsanaya ee dhaawacmay ee waxba looga qaban karin ee hay-aduhu ay sheegeen ee Gaza ku sugan in iyaguna halkaa laga soo saaro. Israa'iil kuwaas ma ogolo. Marka meeqaa lagu baryaya hay-adaha Qaramada Midoobay, dadkan waxba lagama qaban karee, caafimaad ha u baxeen may. Hadda marka maxay leeyihiin? Masaray u rogayaan. Waxay leeyihiin Masar waxay aqbashay in dadkan laga saaro meesha, dadkii deganaa Gaza inay Masar xaggeeda u cararaan oo halkaa uga sii baxaan meelo kale. Masar way qeylinaysa, waxay leedahay annagu khadul axmaru nata arrinkaas in dadkan la haajiriyo layn cas waay, ma laga soo gudbi karo. Ayaynu joognaa. Madaxdii Khaliijka ayaa maanta waxay isugu tageen magaalada Manama, dalka Baxrayn. Sida caadada waxbay qorqoreen. Dowlad Falastiina wayn doonaynaa, xabad joojinta Falastiin waa in la adkeeyaa, waa in gargaarka la geliyaa, in qadiyadda Falastiin waxay ku hagaagi karto waa in dowlad Falastiiniya la helaa. Waxaas waa qoreen. Suudaan sheekadeeda waa lagu daray in ayaduna maaragtay xaaladeeda wax laga qabto, la joojiyo. Yaa wax ka qabanaya iyaga? Midda dhexdooda inay samaystaan maaragtay cilaaqadooda dhexdooda ay xoojiyaan. Waa kaasa madaxaan teginaa layidhi. Kuwa aan weligood marka ay amiir ama noqdeen ama boqor oo aan shir Khaliij teginna waa tageen. Waxyaabaha moogta waxaa laga fiirinayaa kii Cumaan, suldaanka Cumaan, Sultaan Haytham ninka la yidhaha, weligiis shir Khaliij kama qeyb galin. Sanadka 2020-kii aan u malaynaa inuu Sultaan Qaamuus bedelay. Weligiis shir Khaliij leeyihiin ma isku tegin. Maanta waa tegin. Kii Imaaraadka waa gooyey, kii Qatar waa gooyey, ku-xigeenadooday direen. Laakiin dhaxal sugaha Sacuudiga waa joogay, Kuweyt, waxaasoo dhan way joogeen. Marka wax nafloo aw markii horeba Khaliij laga sugayay ma jiraa layidhi. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeysay, Aljaziira waxay leedahay shirkii Khaliijka ee 46aad ayaa waxaa looga hadlay arrinta Gaza, waxaana la adkeeyey in la ixtiraamo qarannimada dowladaha, in la ixtiraamo. Haddaba shir madaxeedka wadamada Khaliijka ee iskaashiga Khaliijka oo 46aad ayaa maanta Arbaca ku qabsoomay caasimadda dalka Baxrayn ee Manama, iyadoo markaa dhowr arrimood oo muhiim ah shirka uu kaga hadlay. Arrinta Gaza iyo arrimo kale oo ay Suudaan ku jirto ayay shirku kaga hadleen, waxayna ku baaqeen in xiisadaha halkaa ka jira la dhammeeyo. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar. Mausan imanin, amiirka Qatar ma joogin.
Ninka ka qayb galay wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani ayaa la yidhahdaa. Amiirka dowladda Kuwait waa joogay, Asheekh Mishcal Al Axmed Al Jaabir Asabaax ninka la yidhaahdo. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya waa joogay, ninka la yidhaahdo Amiir Maxamed bin Salmaan. Haddaba waxaa sidoo kale joogay ninka la yidhaahdo Mansuur bin Zaayid Al Nahyan oo ah ku-xigeenka madaxweynaha dowladda Imaaraadka, isaguna halkaas ayuu joogay sida la leeyahay. Marka kolley sheekadaasu halkaasay ku dhammaatay. Barnaamijkaygii galabnimo waa naga intaa. Waxay soo kordha akhyaaray barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa fakarkiina.